28-kii bishan aynu ku guda jirno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo saaray war saxaafadeed uu ku laalayo cashuurdhaafkii loo sameyn jiray ganacsatada dalka Somaliland. Iyadoo ay taasi jirto, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, mudane Maxamed Shukri Jaamac, ayaa soo dhoweeyey digreetadii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku laalay cashuurdhaafkii loo sameyn jiray ganacsatada dalka, isagoo ku tilmaamay inay tahay mid cadaalad darra ah, ganacsato qaar ay ganacsigoodu cashuur ku helaan, kuwo kalena ay cashuur la'aan ku helaan, isagoo kuna hambeliyey go'aankii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qaatay arrinka cashuurta. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa jirta badeecad cashuur dhaaf la siiyo oo sifo ganacsi leh, yacni muwaadinka toos looga iibinayo, oo weliba qaar ka mida dad ajaaniba la siiyo. Arrintaa 100% waa ku waafaqsanay madaxweynaha, waayo dee waa cadaalad daro in nin ganacsadiina kusoo helo badeecadiisa cashuur dhaaf, nina laga cashuuro ay suuqa iskugu yimaadaan. Wuu ku saxan yahay madaxweynuhu. In badna in dhaweydna albaabkaas wuu furmay oo dad fara badan ninba siduu kusoo helaba wuxuu ku beybaysaday iyo wuxuu ku sababeeyaba badeecadiisa cashuur dhaaf kula soo dekeda kula soo marayay ayaa jiray, muwaadiniin qaar ah iyo rag muwaadiniin ajaanib wada socdaba oo investment baanu samaynaya, maalgashi baanu samaynaya kusoo gabanayay ayaa jira. Laakiin badeecaddu markay suuqa soo gasho caadi suuqa looga iibinayay. Runtii anagu jambar ahaan maanaan gudbin, laakiin dawladdu iyadoo ogaatay way ku mahadsan tahay arrintaas. Waxaan qabaa waa ku hambalyeynaynaa. Qof ganacsado arrintaa diidi karayaana ma jirto. Guud ahaan waa soo dhaweynaynaa.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri Jaamac, isagoo hadalkiisa sii wata, ayaa waxa uu sheegay inuu mas-uul ka yahay ganacsatada reer Somaliland, afkoodana uu ku hadlayo.
Afhayeenka rugta ganacsiguna waa guddoomiyaha kolba ninka u ah jeerka u ah. Marka wixii official ah ee rasmi ee ganacsatada Somaliland khuseeya anun baa ku hadli kara. Marka runtii taana waana ka wada hadalay, iyaguna way ka garaabeen. Waan iskaga noqon doonaa xukuumadda in loo sameeyo wixii loo samayn karayo, dowladda xukuumaddu maximumkeeda ay gaadho, maadaama ay duruuf gaara leeyihiin. Laakiin sidii dee aanu sheegay, muxuu ahaa dikreetadan.
Ugu dambayntii, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri Jaamac waxa uu fariin u diray warshadleyda Somaliland, una sheegay in aanay dhaqanka rugta ganacsigu ahayn in tabashada ay xukuumadda ka tabanayaan warbaahinta loo mariyo.
Kumana shaqayno, cultureka rugta ganacsigana maaha inaanu xukuumadda cabashada iyo tabashada iyo warbaahinta u marino, sax maaha. Hadaa loo yidhaahdo waanu ballansannahay, waanu eegaynaa duruufahooda gaar ahaaneedee jira, wixii aan u aragno muxuu ahaa in dee ay tahay qaar wax badanan ogahay way jirta. Wixii aan ogahay waxay igu biiriyaanba madaxweynaha iyo wasiirada waanu la tegi doonaa. Marka dee waana dadkoodii iyaguna muxuu ahaa dee madaxweynuhu isagaaba calankaa taagay in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.